Hubka dhigistii aanu sheegaynay ayaa bilaabatay maantay. Dhufays baa la isu galay magaalada Baydhabo. Ma arkayse Hariin waxaa la yidhi hubka soo dhiib, hadamaa yidhi oo Salbalaar la socda. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Walaal baa hadda qadka ku jira stuudiyaha Southern Media Corporation aa joogta. Maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Anigo asxaabta dhegeystayaalka inta basan salaamaha salaan kadib, ma aragnaada.
Telefoonka u dhowow, telefoonka u dhowow adoo raalli ah.
Marka ma aragnaada waxyaabaha hadda dhiyahaaye waluna aragahayno waan horna adina in sheegtay unuuna ma aragnaada in fahamsanayniyo ini hata ma aragnaada ciidamadu maka kalsoonihi ciidamo kale hal inshano eri sagaal iyo siyeeda dad in iska dare eri oo hariin beela hariin hubka dhiisla kusuubiyohay. Ma aragna ada target oo ini nimankun la safeeyo, ma aragna ada hubka laka dhigo, ma aragna wali magaalada roogo la uuriyaamiyo, wali kalena ma aragna ada binaanka bajaraanaha, ma aragna haan magaalada roogaan laka talaaso, macnaha USA toobad gareeyahay aragahayna. Marka laakiin tan oo ma aragna USA hata fadahay oo ah ini eelay gabaadka dhikada oo hadhow dambe hooba heelo kuhumaat USA ma aragna ada deegaanka haka jabsan magaalada Baydhabo haka dhegan eelaya iskale la Allah haddii ma aragna USA hadhow la haka tabaroonado ciidamadun binaanka rogaan haka tabaroonada meel usu ka dhikada lahay gabaad ini buur hakaba iyoonay deegaanka eelay nagada horta USA macnaha siyaasaddu hati wadada saasaan fahamsamna oo ah tandheeradun la naasnuujiyaha iyo boogsiidun iyo walaaw ma aragna adoo lugada macnaha shemay iyaha la Allah haddii daraawiishtun duurka ka jarta ha koo roog roonata deegaanka maxa dhow ha ay ka magangeliyey macnaheeda taas waa dadki fahamsan oo fahamsan, laakiin fahamsan aynana ma fahamsan ma e jecel usu ceelayan qaboona ma e jecel usu ma aragna ada geeladlan qaboona ma e jecel usu boqol horon qaba ma e macnaasha may e taha deegaanku baryay markii ada hajabta ay ka magangeliye oo ada roogu korto oo ma aragna ada meel ada ku duulan takaasoo unba ada kanasadaasoo ada ma aragna dhaawaca ka daawaysidaas ka helaas. Micnaheeda horta sandheeri iyoonay lungwada saaso ma oshii ma aragna asahaan usula kafadahay ma eh abaal usulan ka haayona ma ilaa markii abaal lan haayo lahayn shalay dadka arnaa jidkun buur hakaba ka bahi oo ma aragnaada ka dhamaadi jidka tumu i kow qof iyoonay saddex baawur iyo intaas oo nolol ciidamo hata raqi rumeelanka sheegan markaasa la lahay la sii fadi ma aragna beled sharaf iyoonay darji iyo xilna sii lahay. Laakiin hataa taliya birmiga la kiiwaali oo kale macnaha walaagas ma indhika maayana mala awaalnimo ol ma arnaa la fadaw lanku inuusa jaranjar lanka suubi nimanku eelay ma fahamsan, laakiin ma ay fahamsan yihiin maleeyahayana ini degmudun hariinkun lanka qaada lisay ee taliya ma aragna ada guud oo ciidamada ee lisay oo ma arnaha ogoodi hariin noo reebi hadamina sii oo kale ya hata kariyoodo hayan, laakiin ma helayan maaga ma aragna ada inaman yo sida hata hariin lugeeli hariin darhaad markii ma aragna magaalada la qobsaday Baydhabo la qobsaday macna mayla kuweelay taliyaha qaybta usula kuweeli, gudoomiyaha degmada usula kuweeli, taliyaha ma aragna ada nisa usula kuweeli, taliyaha taraafikada usula kuweeli, waxyaabahaas dhan baa taliyaha qaybta sideedad usula kuweeli, waxyaabahaas dhan may lahaayeena soo gacan gelin oo nimanku ini ma aragna la cuuriyaamo hubku sheenan ciidamadun sheenan laka qaada. Macnaheeda saas ahayd ma inaha lisyoon boonhayna dowladda kamid naqdaan ajandahaba ma kamid hayna. Maykinka caddaadaas aha inta la hirey oo hata hamar lahan qaadi kulli hariin may Baydhabo saldhig mala kuwaayna la hiri hada ha la hiraaya bas Baydhabo la hiri deegaansho la hiri maxkamadii afgordaano laki maayta ka hadalaw la jeeyi malween. Marka haween misfahmaas harin i hadama luwaa ilaysaan ya macnaha lanka jilohay riwaayad eh muhiimadana may eta may ogaadase macallin aad ogdaaba dadka dhegeysiisyaalna ogaaday maalintii lafta gareen hilka laka qaadi Afgooy oo tan eh isla markii gobolka Banaadir warqadoo iyo canshuurtiisa la sheenay, isla markiiba gobolka Banaadir warqad laha ka qaadi iyo canshuurtii la sheenayti Koonfur Galbeed warqadoo la tuur may ku tusiyaasi markuu ini macnaha gobolkun dadkun dhaqaale dhul raadis ayin walaa rahaweentun aan fahamsanayn oo la leeyay dowladaasi roogde ma aragna ada sambira taadaha ay tahay rajiimkun siin kahabsid yalla siin ka dulqaade ya aaminsanyiin lama lahata fiiri Baydhabo ma xukumayaan, Baraawo ma xukumayaan, Afgoy ma xukumayaan, Jilib Marku ma xukumayaan, Shabeellada Hoose dhan ma xukumayaan, Baayo Boqol meel xukumayaan, Baydhabo inay isku kooyan Baydhabadiina warka la haysad burha kabahati walka lagu wareegay canshuurta ma aragnaya saddex kamela la niki lama saddex isbaaritaa lama ileeyahay ma aragnaada Hala eelay ka qaada lama yoona macal suuqa hore canshuurta meel la wareegtay nimankun Salbilaara. Marka ilihii dhaqaalihii dhonga lakala wareegi, ciidamadii lakala wareegi, yoona yoo isfiiriyahan mayle kan hadimu kan hadamu. Marka ana may kale jeedi faytan horta siduu raxween walba fahmaaso yaa fahmi doontaa ad kali badan ha sheegi.
Marka hubka dhigistan, haddii Hariin hubka laga dhigo, qabiilaadka kalena waa loo socdaa ayaa leedahay, Hariin keliya kuma koobna.
Si fiican.
Okay, ku soco.
Qabiilada kale lon socdo, laakiin targetka hata macnaha number one dadka oo hata diiradda saaran oo mucaaradka ah oo maaragnaada ciidamada wadow banaanka la rogo, macnaha abaabul kun oo fidmadunkii macnaha mayslis la tusahaya raxweenta isku mid ayo, laakiin raxweenta may la tusahaya ini Hariin macnaha burcad eyi, nabaddiid eyi, dowladiid eyi oo la fadahay macnaha iniisa macnaha hubka la kadhigo shacab la kadhig isina maaragnaada lasan la arrimaan isina maylisan kuwala la leeyi maaragnaada madaha la siinka dhika maaragnaada isin dowladdii maamulaasan nimanku oo maarna qoorta dadan galeno dowladiid oo haweentan waa lan diiday eelay ku gumaada leesaanta gumaada waa kasa suubiyawna hubka la ka dhikay micnaha hadda saasa la ka dhaadhiciyo hay. Laakiin haween kullishe ma aragna ada go'aanka eeda midoowi oonay ma aragna tiimkay go'aansadeen ama eta ini la shacab la ka dhika 91diina langnaga sidiyo madaas maatan hayan la kuweel go'aanka macnaha la hagaajtay nagasho Ilaahay la suurtagal macnaha minallaahi ku qoranta, balse go'aanka la hadeeri shahda la hadeegiya may ataa ini nimanku laka dhika shacab oo macnaha awoodun yoonay maaragna ada lakala dagaalama siyo ineen maamulna goboladu Bay iyo Boqol ilaa la Shabeelladu ineen maamulna.
Marka haddii Raxaweyn hubka laga dhigo, lacagtiina kunkunkii la joojiyey, EFC dii iyo waxaasina ma arkaysa Hawiye ay maamulayaan oo hawadii ay haystaan, dekadana aan u shaqaynaynin, adduunkana sicir barar uu ka jiro oo xataa markab macaawino soo gurmanaya aan jirin, Raxweyn armay cagabarar u dhimataa sidii 92dii iyo ka daran hadda Madiinatulmowt siday ay ku socoto?
Waaba saxiix. Hata macalin Aadanow, suuga Baydhow galaaska caanada eh galaaska caanada haye may rooge 140,000, 70,000 waa ku rooge farow nuskil, farow nuskilka caanaha geela 70,000 shilin Soomaaliya laka qiimeeyahay. Hata suuga Baydhow lanki fadaasoo weydii kor 70,000 shilin Soomaaliya laka qiimeeyahay suuga Baydhow. Waa sihir barar ini waa oo agabarar yow laabudda wa. Marka ana may haka biyey macnaha kale ee darsaday haweeney wal ma fahmaasana, walwal siin sheegay ma fahmaasana, laakiin may laha Daraawiishta odan direy war niman yow jaaniski shamay geerad isin magaalada ka galeen ha ka gudubtay oo ma arna fashilmi jaanis aha inti lanku maamushay lan dhisna laku horseedo ma aragna aada may haytay he ma aragna aada la afgemiyo hayti managan weli hatana deeringa Latin Daraawiishay may lahaa od haduubow iyo macnaha insha Allah waa imaan doonaa. War managadaayo niman yow siinku quursano rahween talada doonte siinku quursano isin macnaha raja hatan siinka lenaha oo ma aragna aad islena nimankunba binaanka rooge wala taro doonangasan lenaha niman yow nii dheerateena may lahaa Daraawiishta lahaa war magaalada gala adduunyo guud i geeruu sidii dhom walka dhahayma lanka inuu isu guulaysan inuu isu geeriyo ama inuu isu macnaha guugnimo ku nooladoo la gumaado macnaha la gumaysado madun haddaama isin ertan guugnimo ma ku nooladaanoho ma aragna gobonimo nooladaana isin ertan oo bateeno duurka galen war guur i geeru waa geeriyooda ama guulaysadaha may lahaa ma aragnaada gala magaalada ilaa may waa hanka badan hooba la fiiriy macnaha bes waaye ma aragna hata fiiri antun hata ciidamo ee la daldalahay oo ma aragna ada hamiin horeen ku horeeytay ciidamadii ada sheegasay 2000 iyo hooyaha haytay hamiin horaa la geeyey wili walka sii darahay ma dhow macnaha hata mayl idin sheegahay hata sacadun hata la rooga idin sheegahay ha oo dhay hadalkii ada sheegaasay macnaha ciidamadii lifweeliyaa idin hubsho lisyahay hata la idin sheegahay ma aragna ada la bilaaway intii macnaha goosatay oo duurka umbatiina hubsho wal hareey intii kale ma aragna hata haadir haytina hubsho walsi oo haane macnaha hariinkii oo doodishi macnaha hiraabtun taagtaaga ka taaganaya ada sheegasi. Marka macalin Aadanow, macnaha walaawun nimankun rahaweentun ee walma fahmaayaan may lehaa baaq dheer inka diray Daraawiishta macnaha idaacaddu eeda anka hirinta dhegan sidaas may lehaa war niman yow ma aragna aad od haduubow iyo hinjibaad walma taraasoho gabalkun marna aada wal iska
Su-aasha kama dambaysta haddaan ku weydiiyo, Digil Mirifle dekada uma furna, maamul uma dhisna, maamulkooda waa la dudumiyey.
Xaruntooda saxdaa waa la haystaa, tii ku meel gaarkana waa lala haystaa. Beerihii isla Salbalaar oo Shabaab ah ayaa ka soo eriyey. Guryihii waa laga cashuurayaa, beerihii waa laga cashuurayaa, carruurtooda waa la askareeyey, beerahooda waa la degey, tuulooyinkooda waa la degey, warihii waa laga degey, ceelashii waa laga degey, dhaqaalihii, ma arkayse, macnihii kukukii waa la joojiyey. Dhaqaalahana, ma arkayse, taleefonaa lagu hagaa, taleefonkana Hawiya haysta. Digil iyo Mirifle xagguu u socdaa? Ii sheeg.
Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle, Aadanow, haddii USA iniska afkoobana barnaamijkun oo hata la dhisahaayo, ma aragnaad, haruntun gobolkun Baay hata lakahabsadahaayo, macnaha lakahida daweeldhadahayo, haddii USA hidgahan insiibnayo, macnaha maamulkuyo handumiinayo han iska kicin Madiinatul Moog 91-kii agnagadaayaan jidkale an furun male ilan ka bilaawo.
Ani waan arkaa Digil iyo Mirifle oo mobile isku caynaya, Baydhabo jooga, isu jawaabaya, laakiin intaasaa ka maqan. Maxay hayaan Digil iyo Mirifle? Intuu u socdaa? Intuu degi rabaa? Intuu ku noolaan rabaa?
Digil iyo Mirifle inta badan dayuusa sidis walma fahmaw. Macnaha maykinga hata fiiri TikTok hooba aga gallo macnaadin lama lama linis aaya, sedi sedi linis aaya. War may is aayaas wadankii barla koo haysade, canshuurihii dhagaalihii alla koola wareegay, dekadii ada horta aan lahayn hatina eelbooridii ada walhakii galaayan, jagboontidii walhakii galaano Afgooye ilaa Weelaweyn yoonay, ma aragnay ada Marki iyo Shilimbood uukii alla koola wareegay, walma hay Buur Hakabadii ada walhakoo galaa alla koola wareegay, Baydhowdii alla koola wareegay. War ada ma iska aayaas adii babaahana.
Marka Digil iyo Mirifle waxaad leedahay waa bikro uur leh oo waalidkeed farax la boodaayo oo kale. Wax ma
Si fiican, si fiican, waa sidaas. Macnaha inayo ma aragnaada dareemana waa ariir oo lata awshe ana ley ariitay gabru yaana uur, macnaha lama bilood ah hoos inka jaro lamid ay Digil Mirifle geeka meelusa tegin. Marka mayle haaha ana maanees na
Aad iyo aad.
Maala aadinow, naanees ana ada kiimbiya jarto oo leh cod dhashiiko oo ah hadalka kiika ya anko doron nimankun Salbilaarka dhashiiki anko doron. Hadalka kiika lakumoodaha wala hata la sheegohayo, macnaha laka hadalahayo, war walaamo lankun ha fashiliyeyhe hoosninka dhikasi kale bedelo liley odka kiika shigabuku mar hore alla kashal bahlahay, mar hore, mar hore. Marka mayle haaha ma aragnaada guul iyo gobonimo ka leha lan ciidan dadaalo Digil diga diid midka shaqeeya waa agto miyaa horan dareer gugaabada socotoy, laakiin Daraawiishtun fara ku godan. Daraawiishtun ana may lehaha ma aragna nimayo guulaysada ama hasdiibaha guunamaha.
Laakiin Daraawiishta nafsadeeda Taliye Shub inuu ku laban yahay waa sheegay, ma kuu muuqataa xoogoo dabar inuu jiro?
Taliye Shub hamiin hore ana lanka otuguhay Taliye Shub arrimadii ka hadalaay bahaayba. Taliye Shub ma aragnay ada lanka hal iyo dhomba la socda si leefeba an kase wala us hasuubi dhonga kase ana ma aragnay ada geeki tuhun ita hore bara baawarta ma aragnay ada oo usu la qaadaday hariin lahaay oo beelitis lahayti oo la qaaday usu gadadi lanka number 1 gaday basidaha ka qaadi baawarta hadiri nimanka ay ciidamada ka daadi lama lama qof saddex
Mhm.
Baawartaha ka reebi hooba la siin koy baawarta ka degin lam amin hore hataa may la in sheegay in ciidamo usu ka taagaysan macnaha goosden la in sheegi walaagaas macnaha muhiimadda ma eta Taliye Shub ha galo, laakiin hata kaariyay magada mahay, balse haddii oo nimankun sii roogan oo ma aragna Daraawiishtun binaanka sii roog may nagadaase ini lo furfuro dhagaalo lang adeegsatay ma jira ciidamadii Lafta Gareen loo furfuro oo kale ini lo furfuro oo saraakiishu macnaha milyaamad dollar lan sheega saraakiil xigeenada saasi kadaalika ciidamada ma aragna lamba firfircoon macnaha la gad ya dhihi doonto. Marka may lehaha war intaasan dhina Taliye Shub lang maana wiji lama eh, lang go'aan lama eh, lang qadiid Digil Mirifle lama eh, laakiin lang kun Lafta Gareen le raw lang eed qadiin le oo dhinaca macnaha dhagaalahana reer hunguran hayn waay dhuuni mee lankaas lang oo ma aragnayada dhinaca dhagaalaha nu nin hel heerane ma aragnayada dhagaala racan hayn waay. Marka may lahaha la dardaarmay war gooy may leere gaaslood una may raana raxwe kama maasas kabkaruulka la ka jira war hoolun kabkaruulkun halka galoy haddii kabkaruulkun lanka galna sidii xaqiiqa sidii shamigay idimii Lafta Gareen oo 7 sano dhisay masheer siyaay dar dalac siyaay dirji siyaay oo markii dambe hatina markii usulay hatina hanis ha ka horjeesadeen oo kale nagadaasan. Marka ma ilaha inti taasinka dhiin ma aragnay ada dir Taliye Shub walaagus ha abaabulahan isin ma aragnay ada siinka dhiine siinka deerin Hata deeringa latin is haysataana. Sida shamay gerad oo kale. Sida shamay gerad oo kale inti siinka dhina ma ilaha ma aragna isdeere. Isdeere.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal, dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaa stuudiya Southern Media Corporation inoogu warramayo. Digil iyo Mirifle Baydhabo way isku caynayaan baraha bulshada, laakiin waa bikro uur leh oo waalidkeed farax la boodaayo oo kale weeye. Bad ma haystaan, dekada ma haystaan, waddooyinka waa loo fadhiyaa, beerihii waa loo fadhiyaa, meel walba ma arkaysa waa laga haystaa. Wallaahi madiinatulmowt markabkiina ma soo dhowa. Adduunka baahiyaa ka dhacday. 92-dii markabkii imaanayay ma sugaysta hadda. Marka Digil iyo Mirifle meeshuu degi rabo ayaan ilaahay mararka qaar isweydiiyaa, xaguu rabaa inuu dego Digil iyo Miriflaha? That's my question. Macnii Digil iyo Mirifle waxaan rabaa meesha uu degi rabo in la ii sheego, siduu rabo inuu u noolaado in la ii sheego. Muxuu vision u haystaa? Dowlad ma haysto, maamul ma haysto, dekada ma haysto, ma arkayse, macnihii waddooyin ma haysto, jidadkao dhan waa loo fadhiyaa, beerihii ma tabcan karo, waa laga soo buriyey. Waayo beeraha Baydhabo oo barwaaqo ka baxdaa 1 milyan oo qaxootiya Baydhabo ku nool. Marka Digil iyo Mirifle meeshuu degaaya aniha ii
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo. Sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur'aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayow, Qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.